Odayaasha dhaqanka iyo guddiga isbitaalka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa beeniyey wararka sheegaya in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta isbitaalkii degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee degmada Ceelbuur ayaa waxa ay ku sheegeen in wararka lagu baahiyey warbaahinta qaar iyo sidoo kale baraha bulshada uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana bulshada been loogu sheegay. Waxaana halkaasi ka hadlay Cumar Salaad Faarax oo ah guddoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee degmada Ceelbuur, waxauna sheegay in arrinkaasi yahay waxba kama jiraan.
Walaalayaal, warkaas waa been. Annagu waxaan nahay dadkii degaanka iyo guddigii maamulka isbitaalka gacanta ku hayay. Taa markaanaan intaan ka gudbo, isbitaalkan inaan dhisno oo wuu dhisnaay oo xilligii dowladda la dhisay. Mar dhexe annagoo jaaliyadaha dibadda ayaan dayactirnay. Wuxuu ku burburay xilligii Itoobiyaanku ay magaalada qabsadeen ayuu baaba'ay. Dib baanu dayactirnay, dhib badan baa lagala kulmay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sida la sheegay, 25 maalmooduu furan yahay, bukaan 600 gaaraya ayaa lagu daweeyey. Waa faa'iido weyn. Hooyada ilmaha aad aragteen marka shalay dhakhaatiirtu ay ka soo hadleen dayaca iyo dhibaatada ka muuqata, ma idinla tahay meel niman militariya oo cudud muxuu ahaa sheegtay dad lagu daaweeyey? Ma idinkula tahay? Bal eega sawirka, dib u fiiriya. Marka waxaan rabaa warkaas inuu yahay waraan raad lahayn. Annagu waxaan nahay guddigii. Carabtuna waxay tidhaahdaa: "Alraa'id laa yakdib", ninka sahmiyaha been ma sheego. Guddigii baan nahay. Halna ma suuragal tahay marka isbitaalka ninka naga dhacay oo marasti aan u dhisnay iyo dadkii maatada ahaa bannaanka inta u saaray iyagoo dhaawaca oo muxuu ahaa sariiraha jiijiifa, inaan intaan Xamar annagoo joogna aan muxuu ahaa aan isagii marketin u samayn iyo xayeysiin, ma naga suuro gashaa? Waa maya. Haddii warkaas uu run ahaa lahaa, annagu meediyaha intan imaana ma dhahayn muxuu ahaa waa been, waa iska aamusi lahayn. Waxay ku tusaysaa warkaas inuusan raad lahayn. Intaasoo guddiga ayaa isbitaalka gacanta ku haysay. Inta iyaduba waxaan joognaa waddanka, Xamar baan joognaa, teleefoonadeena waa la yaqaanaa, dad qarsoon ma nihin. Annaga ina lala soo xiriiraya sida odayaashu sheegaan, annagaa ka jaahil bixi lahayn. Annagu markaan warka maqalnay, degaankii aan la xiriirnay, warkaas waa been baa la yidhi. War marka dhacay oo runtii dadka lagu sameeyey, annagu dad mare ku dadaya ma nihin, waa been baan leenahay. Mana filayo wax noocaasa inay isbitaalka Ceelbuur ay ka suura galaan. Marka dadka wax bixi lahaa waxaan rabnaa inay gacantoodii ay shalay isbitaalka ay ku dhiseen maanta dadku uga baahi badan yahay. Waanad ogtihiin, isbitaal dhisidiisu waa sahlan tahay, raangariintiisa iyo masaariiftiisa ayaa muxuu ahaa hawl ah. Lacag badan baa nagala rabaa oon la koobi karin. Inayan warkaas aysan dheg jalaqa u siinin, annaga nala soo xiriiraan siday noola xiriiri jireen. Warkaas wax kama jiro.
Dhanka kale, kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii dhaqankii iyo odayaashii kasoo qayb galay, waxa ayna sheegeen in wararkaasi baraha bulshada iyo ay ku arkeen warbaahinta qaar, islamarkaana uu yahay mid been abuur ah.
War la sheegay inuu ka baxay TV-ga dowladda, raadiyaha qaranka, wakaaladda wararka ee Zona, intuba waa sheegeena la yidhi. Hadalkaas wuxuu yahay marka isbitaalkii degmada Ceelbuur dadkii shacabka ahaa oo isbitaalku adeega uu u fulinayey oo u qabanayey in laga saaray oo dadkii laga eriyey isbitaalka oo goobtii ay noqotay goob ciidan. Warkaas ayaa la sheegayaa la yidhi. Hadalkaasoo marka aan raad iyo lahayn, sal iyo raad lahayn, oon wax ka jira la arag, oon dadkii la xiriirnay markaan maqalnay, naloona xaqiijiyey inay been tahay, oo aan bukaankii la hadalnay oo aan maamulkii isbitaalka la hadalnay, ayaan waxaan rabnaa inuu yahay hadalkaasi hadalaan jirin inaan sheegno.
Isbitaalka degmada Ceelbuur ku yaala waa isbitaal madax bannaan, cid haysatana aysan jirin. Wararka dacaayadaha oo laga fidinaya, anaga ujeeddada laga leeyahay ma garanayno. Meesha laga taakulay lahay oo ninkii la yidhaahdo muxuu waxaa looga qaba lahay in la barabagaano dadka masaakiinta lagu daaweynayey, waa waxaan kolleyba aan suurtagal ahayn. Isbitaalka degmada Ceelbuur waa furan yahay, dadka shacabka maatada ah sida ayuu ugu shaqaynayaa.
Sidii ayuu hawshiisa u wadaa. 25-ka maalmood oo furan yahay oo 600 oo bukaan ku dhow lagu daaweeyey. Ayaan aad iyo aad waxaan uga xunnahay wararka ka yeeray idaacadaha meediyaha ka baxay. Wararkaas ayaan aada uga xunnahay. Waxaana leenahay cidda allaale ciddii warkaas gudbisay inay dib uga noqoto, Ilaahayna uga tooba keenta beentaas la faafiyey. Cidda u sheegtana ayadaa dembiga iskale, ciddii loo sheegay beenta loo sheegana waa inay ka naqataa, Ilahayna uga tooba keentaa.
Waxaan leenahay warkaas marka hore waa ka xunnahay, horta kow asal ahaan waa ka xunnahay, marka labaadna waa beeninaynaa annagoo ka xun. Xaq waxaan u lahayn in xiriirlan lasoo sameeyo, meesha xaa ka jirana la yidhaah, isbitaalku soo u yaallana la weydiiyo, xaqaan u lahayn. Hadday dhici weydo haddana waxaa noogu egtay in la barabagaano. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa barabaganda meesidi weero dagaal barkii waa yeelay. Barabagaanku barabagaanay nagu tahay, meel ka dhacna waa nagu tahay, cod ahaanna waa beeninaynaa.
Waxaan aad iyo aad u dhibsanay haddaan nahay dadka deegaankaas ka soo jeeda warka ka baxay TV-ga qaranka iyo wakaaladda mataqaanaa ee Soona. Warbixintaas cidda soo gudbisay oo TV-ga qaranka iyo siisay, haddii anagu garamayna waxay uga jeeday dadka masaakiinta oo meeshaas jooga oo shacabka ah oo Ilaahay ku abuuro meel kaloo degaana aan lahayn in la dacaayadeeyo xoolahoodii iyo wix ay kala baxeen ayagoo xoogooda iyo xoolahooda oo ay dhaqaatiir xaban inta ka wadeen ay ku siinayaan kharash ku siinayaan. Aad iyo aadaan uga xunnahay, annagu aadaan uga xunnahay.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.